Asalaamu calaykum. Raalli ahaa, magacayga waxaa waaye Khadiija Axmed Asbil, xisbigeeda waa ODM. Aan ismaqalno, waqtigaa gaaban ismaqalno. Arrimo muhiim baan rabaa inaan ka hadlo. Aniga waxaan ku taaganahay xisbiga ODM. Aniga madaxweynehayga waa Raila, gabanaagana waa Nadiif Jaamac Aadan Deero. Saa nii sheegay, waxaan saa u leeyahay waa dowlad isku xiran. Ani gabdhaha waxaa oga duwanaa nii sheegaya. Markaa sideed gabdhood oo Ogaadeen baa kursigan u taagan. Cowliyahana oo aan ismaqalno horta, dhul Cowliyahan baan joogaa, af Cowliyahan baan ku hadli. Kursigan kursi Cowliyahan leeya ma aha, kursigan Ogaadeen baa iska leh. Kursi gabdho Cowliyahan ay isku bursadaan ma aha. Labada gabdhood oo ila taagan waa laba gabdhood oo walaale, xag aabbay walaale ka yihiin, xag hooyana walaalay ka yihiin. Maxaa taa usii dheer, 2017 ani Dhadhaab baan ka hadlay, waan tanaasulay, dan Cowliyahan baan u tanaasulay, soo ma ogidin? Marka waxaan rabaa, wax yar baan rabaa inaan ii sheego. Kursiga waxa ay ka dhigeen labada gabdhood oo walaalada kursi Cowliyahan, kursi fooday ka dhigeen inay isku bursadaan. Taana waxaa la rabaa inaa iniga ka talisiin. Aniga wax yar baan nii rabaa inaan ii sheego. 5 sanaan dowladda ka maqneen, soo ma aha? Waqtigii dan lagu daali lahaa baan joognaa. Dan inaan ku daalno waayo Cowliyahan. Isbuucaan soo dhaafnay, gabdhaha Ogaadeen oo ishaysano xubintooda way qaateen. Mala socotiin iniga? Wax nominated looma garanaysiin. Xisbiga ani aan ku taaganahay gabar baa lasoo qoray. Gabadha waa gabar Cabdalla, ayadoo waxa gurigeeda jiiftay MP noqonaysaa. Cawdaaqna gabadha loo soo qoray waa gabadha hadda xisbiga ku fadhido woman repta ee Canab Suubow, soo ma garanaysiin? 5 sano sooma xildhibaan ahayn woman rep? Ma waxay nii qabataa jirtaa oo garanaysiin? Maantana nasiibkeeda waxay ku heshay MP, nominated MP, generaalka lagu soo qoray. Markaan sideed gabdhood la ogaadeenne, Cowliyahan xubintiisaa maqan. Dhagaha furaya, Cowliyahan xubintiisa ayaa maqan. Saddex gabdhood anagoo inaan isbursano ma aha. Aniga lix gabdhoodoo Cowliyahan baa ila taagnaayeen. Laba gabdhood Muumin Xasan bay ahayn, waa liga reebay. Muumin Xasan baa isoo qaaday, way ku mahadsan yihiin. Waxaa kaloo ila taagneed gabar Siciid Tuur Cadde, gabar Abukar Cadde ila taagneed, way iga hartay, way ku mahadsan yihiin. Siciid Tuur Cadde gabadha iga reebeen, especially Abukar Cadde. Marka waxaa soo hartay laba gabdhoodoo reer Cali. Aniga beri hore intaa imaado waxaan dhahay Cowliyahan waa inuu wax qaybsamo. Hadda ay baa la dhihi gabadha waa Aadan Kheyr. Aadan Kheyr iyo yaraanta Cowliyahan waayey. Qaasim ba haddii gabana la siiya, Aadan Kheyrna hala raaciyo Cowliyahanow. May maqlaysa? Aniga codsi baan wataa. Codsigaan wata waxaa waaye, Cowliyahanow, siyaasadda waana looga fiican yahay, codka ha qaybinina. Dowlad baan rabnaa inaan dhisno. Duqaan nadiif a u heelan tihiin, garab la'aan ha ka dhigina. Waa inuu gabar la shaqayso u helo. Gabar kaloo Ogaadeen hadday soo gasho booskaas, shantii sanoo ku jirabo maxkamad buu ku dhamaystay, soo ma xasuusatiin? Markaad wax caqli inaan isku celinaa fiican, dan lagu daalo. Meeshan Dhadhaab baa la dhahaa, kii soo galo waa wiil Cowliyahan. Mii maqlaysiin? MCyaasha isbursanaayeen, kii soo galo waa wiil Cowliyahan. Kursiga ani u taagana waa kursi gabanaayoo kale, laakiinse madaxda Cowliyahan baa ka gaabisa inay gabdhaha reebaan. Gabadhaha ila taagan midna sagaalaheedaa wadaa, midna waxaa wadaa ugaaskaa wadaa. Mii maqlaysiin? Aniga waxaan wataa weel buuxo. Weel buuxo markaan wato, waxaan rabaa in lii buuxiyo. Qof weel maran watay, qof weel buuxiyaa loo buuxiyaa. Siciid Tuurcadde gabadhiisa hadduu iga reebe, Muumin Xasan labadii gabdhood iga reebay, weel buuxo sooma wati? Maantana aan dhul Cowliyahan aan taagane. Markaa walaalayaalow, yaani liqaldin, waxaan jirin yaani lii sheegin. Aniga Lagdheera baan ka imaaday. Inta waxaan maanta u imaaday, Lagdheera baan ka soo bilaabay. Meesha gabdhaha ila taagan ay degan yihiin baan ka soo bilaabay. May maqlaysin? Way isoo qaadeen curadkii Cowliyahan, boqorintii Cowliyahan reer Cali way isoo qaadeen. Markaa kursiga ha dhuminina iska leh. Gabar kaloo inta intii la imaada liisa cabtumo mase koray kura yaroo ordaaya mase wiil Cowliyahan oo ordaayo, gabar kaloo Ogaadeen kuu shukaaminaayo, kaas waan iska qabanaynaa. Mii maqlaysin? Waxaan saa u dhahayaa, xubintooda way qaateen. Anaga Cowliyahan baa xubintaanada haysanin. Ma MP kalaa ugu daraysin? Ma MP kalaa ugu daraysin? Wixii dad aan ku daalno, anagaa dad dhisnaa, anagaa maxaa la dhahayay dumarka lafdhabarka reerka anagaa eh. Aniga maanta waxaa intuu imaaday Dhadhaab, waxaan u imaaday Lagdheera, waxaa la siiyey governor. Ma maqlaysiin? Woman repta waa inay Dhadhaab soo aado. Beri horena waan dhahay, ninkii igu diidaayo waxaa waaye Cowliyahan inuu wax qaybsado waa mutafaq. Waa fahanteen? Beri gabar Abakar Caddaa soo istaagi, beri gabar Reebaa Fataa soo istaagi, beri dambe waxaa soo istaagi gabar Soonqaad. Ma la riixi? Aadan Khayr waddada hanii furo. Mi maqlaysin? Waddadaana hanii furi, garab ii noqda insha Allahu tacaala. As ogaada.
Aniga intaasaan wadaa, hadalkaasaan watay, codsigayga in badan baan Dhadhaab imaadoon ka hadlay oon hadlay oon hadlay. Maantana hadda waan isoo maray. Kursiga Dhadhaab waa inuu soo aado. Taas horta inaan muqadis ka noqono waayo number 1. Number 2, ani waxaan rabaa inaad garab igu siisiin gabadhii tanaasushaan ahay, Shugraan wixii lugaha u galay, gabar ina adeertooda ceebla sahla dhaala, soo ma garanaysiin? Ayadaa riday. Gabar reer Dhadhaab baa taagneed markaa la dhaho Marya Sheekh, ma la doorto? Tuurcadda muu dooranay gabadhaas, soo ma ogidin? Marka kursiga Dhadhaab buu iska leeyahay, mar kasta waa in la siiyo oo hadde waa inay xisaabta la kala qaybsado kuraasta waaweyn. Aniga intaasaan wadaa, waana staankayga waan ku taaganahay. Xaq ha lagu